Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah dagaaladii ugu xooganaa oo ka dhacay bariga iyo koonfurta Ukraine, Ruushka oo ku dhawaaqay in wadaxaajoodkii Washington iyo NATO uu guul daraystay. Maxay taasi ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Saraakiisha guud ee dalka Ukraine ayaa sheegay in weli uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamadooda iyo kuwa Ruushka, kaasoo ka dhacay Kherson iyo duleedka gobolka Mykolaiv ee koonfurta dalkaas, halkaas oo ay kasoo cusboonaadeen duqeynta saldhigyada biyaha ee Ojakof, halka Kremlinkana ay ka jawaabtay shuruuddii madaxweynaha Mareykanka ee kabixitaanka Ukraine si loo soo afjaro dagaalka. Saraakiisha guud ee Ukraine waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada cirka ah ee Ukraine ay shalay 19 weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka, kuwaasoo lala beegsaday nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha, xarumaha taliska iyo kuwa laga hago iyo bartilmaameedyo kale. Ciidamada Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay 30 weerar ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadooda, islamarkaana ay qaadeen in ka badan 35 gantaal oo ay ku weerareen goobo ay dadka ku badan yihiin. Magaalada Zaporizhzhia, Ruushka ayaa qaaday weerar gantaal ah oo ku bartilmaameysanayaan kaabayaasha iyo warshadaha. Dhankoodana maamulka gobolka Nikopol ee Ukraine ee Conton Dnipro ayaa sheegay in Ruushka uu aagaasi ku garaacay in ka badan 40 madfac xilli hore ee subaxnimadan, kuwaas oo lala beegsaday goobo bannaan ah oo la degan yahay. Ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay in 3 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 7 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Ruushku ka geystay gobolka Kherson ee koonfurta waddanka. Iyadoo ay sii socoto duqeymaha Ruushka ee Kherson, maamulka Ukraine ayaa ka codsaday dadka degan gobolka baahida loo qabo in ay u cararaan meelaha nabdoon, waxayna xaqiijiyeen in ay bixiyeen basas iyo tareenno lagu qaado dadweynaha oo ay mudnaanta koowaad siinayaan dadka waayeelka ah, haweenka iyo carruurta. Dhanka Donetsk, taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay iska caabiyeen dhowr isku day oo Ruushka ku doonayay in ay horumaro ka sameeyaan dhanka Donetsk iyo Luhansk, waxaana intaasi ku dareen in Ruushka uu 5 gantaal la beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolada Donetsk iyo Kharkiv. Guddoomiyaha Luhansk ee dalka Ukraine Sergei Gaidai ayaa xaqiijiyay in ciidamada dalkiisa ay dhowr kilomitir u jiraan magaalada Kreminna, sidoo kalena ay kusii siqayaan dhanka magaalada lagu magacaabo Svatove. Wariyaha Aljazeera ayaa soo sheegay in gobolka Kevsi ee magaalada Donetsk lagu garaacay gantaalo ka yimid dhanka Ukraine maanta oo Jimco ah. Maamulka deegaanka ee taageersan Ruushka ayaa sheegay in duqeyntaasi ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dad rayid ah, sidoo kalena ay waxyeelo soo gaartay dhismayaal ay degganaayeen dadka rayidka ah, waxaana mid ka mid ah gantaaladaasi lala beegsaday saldhig boolis. Khamiistii, bartamaha magaalada Donetsk waxaa lagu weeraray gantaalo xoogan, waxaana ku dhintay 2 qof oo mid ka mid ah uu ahaa booliiska deegaanka, waxaana lagu gubay tiro baabuura. Shirkadda korontada ee gaarka loo leeyahay ee DTEK ayaa sheegtay in ilaa 40% korontada dalka ay weli shaqayn la'dahay, taasoo ay ugu wacan tahay weerarada Ruushka ee kaabayaasha tamarta. Shirkadda waxay intaasi ku dartay inay sameynayso wax kasta oo ay awooddo si ay koronto u siiso guri kasta oo ku yaala Kiev ugu yaraan hal ama laba jeer maalintii. Dhanka kale, ilaalada xuduudaha Belarusiya ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn ee Ukraine, taas oo sahanka iyo sawirada loo adeegsan jiray goobaha xuduudaha ee Belarus iyo Ukraine. Ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in diyaarad aan duuliyaha lahayn laga helay meel 100 mitir ah gudaha dhulka Belarus, waxaana la sheegay in la toogtay oo lasoo riday. Kremlinka ayaa isna ku dhawaaqay fashilka wadaxaajoodka NATO. Geesta kale, Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in iskudaygii lagu doonayay in lagala xaajoodo Washington, NATO iyo ururka amniga iyo iskaashiga Yurub uu fashilmay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden uu qeexay in Ruushka uu ka baxo Ukraine, taasina aysan suuragal ahayn sababtoo ah howlgalka military weli waa uu sii socdaa sida uu sheegay. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in sida ugu wanaagsan ee lagu dejin karo xaaladda Ukraine ay tahay diblomaasiyad, isagoo xusay in Washington ay weli diidan tahay inay aqoonsanto dhulka cusub ee Ruushka, taasina ay adkeynayso raadinta qodobo ay wadaagaan oo laga wada hadlo sida laga soo xigtay Kremlin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay Washington Khamiistii shalay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin haddii uu muujiyo rabitaankiisa ku aadan joojinta dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku adkeeyey in uusan wax gorgortan ah la geli doonin ka hor inta aysan isfaham la gaarin saaxiibada Yurub, iyadoo la tixgeliyo in guusha Ruushka ee Ukraine aysan su'aal ka taagnayn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyey in sida keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka ay tahay in Ruushka uu ka baxo Ukraine. Khamiistii shalay ahayd, Ruushka waxa uu sii kordhiyey hadalladiisa ku wajahan Mareykanka iyo NATO, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu bilaabay go'aamo isdaba joog ah oo uu ku eedeeyay Mareykanka in uu Ukraine u rogay khatar jirta oo Ruushka ku wajahan, halka NATO ay ka hadashay laba qalad oo istiraatiijiyadeed oo waaweyn oo uu madaxweyne Putin ka geystay Ukraine. Sergey Lavrov waxa uu sheegay in Mareykanka uu Ukraine ka dhigay khatarta jirta oo ku wajahan Ruushka. Lavrov ayaa ku eedeeyay Mareykanka iyo NATO inay si toosa ugu lug leeyihiin dagaalka Ukraine sababtoo ah taageerada ay siiyaan Kiev. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka uusan marnaba ka laaban xiriir kasta oo uu la lahaa Mareykanka, balse Ruushka wax fikrado qiimo leh uusan ka maqal dhigooda Mareykanka. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha Ruushka waxa uu sameeyey laba qalad oo istiraatiiji ah markii uu ku duulay Ukraine. Waxa uu tilmaamay in Putin qalad uu sameeyey isaga oo dhayalsaday geesinimada iyo dadaalka ciidamada Ukraine. Waxa uu tilmaamay qaladka kale ee istiraatiijiyadeed ee uu Putin sameeyey in uu dhayalsaday muhiimadda ay NATO u leedahay midnimadeeda iyo go'aankeenna ah inaan taageero siino Ukraine, ayuu yidhi. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in hubka ay xulafada siiyeen Ukraine uu wax weyn ka bedelay dagaalka, islamarkaana uu sii socon doono, ay sii kordhin doonaan, lana xaqiijin doono in Ukraine ay hesho hub iyo saanad kale ilaa iyo inta loo baahan yahay. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.